Xog laga helay xubno ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed uu u yeeray xildhibaanadii laga soo doortay magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Lafta Gareen ayaa xildhibaanada labada aqal ee deegaankiisa ugu baaqay inay ka qayb galaan shir 20-ka bishan ka dhici doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo lagu sheegay gunaanadka doorashadii ka socotay Koonfur Galbeed iyo wadatashi ku aadan in go'aan midaysan laga qaato doorka Koonfur Galbeed ee doorashada Soomaaliya. Wararka aan helayno ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka mid ah shakhsiyaadka u ololeynaya dib u doorashada madaxweyne Farmaajo uu baarlamaanka kala hadli doono sidii ay u dhisi lahaayeen madaxweynaha muddaxiliedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu kala hadli doono arrimo quseeya doorashada guddoonka baarlamaanka dalka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxuuna ka qayb galay kulamo wadatashi ah, kuwaasoo qaarkood uu la qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana goobjoog ah xubno kale oo siyaasiyiina oo qaarkood siyaasadda Soomaaliya aad ugu agdhow madaxweyne Farmaajo. Shirka uu Lafta Gareen ugu yeeray xildhibaanadii laga soo doortay deegaanada maamulkiisa ayaa la aaminsan yahay inuu la xiriiro kuwii Muqdisho ku soo dhammaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo dhex maray madaxweyne Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ugu tunwan yahay siyaasiyiinta raba inay maalgashadaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo aaminsan in cimrigooda siyaasadeed uu ku xiran yahay joogista Farmaajo ama shakhsiyaad kale oo ay dhistaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa hortaalla xujo ah sida dhiggiisa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma u soo saari doonaa xildhibaan Aamine Cabdi Maxamed. Deni ayaa maanta kursigeeda siiyey Sacdiyo Yaasiin Xaaji oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay sida Aamine oo kale dagaal adag oo siyaasadeed la gashay madaxweyne Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadkii ugu awoodda badnaa ee muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Aamine Cabdi Maxamed iyo Sacdiyo Yaasiin Xaaji waxay hormuud u ahaayeen haweenka ka tirsan baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, kuwaasoo ugu codkarsanaa golaha shacabka. Sidoo kale waxay ahaayeen haweenka keliya ee fagaaraha la taagnaa ka hadlidda qaladaadkii ka dhacay maamulkii madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay xoog iyo xoolaba ku bixinaysaa inaysan dib ugu soo laaban baarlamaanka Soomaaliya Aamine Cabdi Maxamed, iyadoo kursigeeda u rabta Cumar Faaruuq oo lagu eedeeyey in muddo dheer uu afduub ku haystay hoggaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Haddii Villa Soomaaliya ay ku guulaysato in baarlamaanka ay ka saarto Aamine Cabdi Maxamed, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Cali Guudlaawe oo gacantiisa ku duugay raadadkii ugu dambeeyey ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo dadaaladii ugu dambeeyey oo ay qoyskeeda cadaalad ku heli lahaayeen. Guudlaawe weligiis kama uusan hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha u yahay. Ma laga yaabaa in madaxweyne Cali Guudlaawe inuu kursigeeda dhaafiyo xildhibaan Aamine Cabdi Maxamed oo ah qofka keli ah ee qoyska Ikraan ku garab taagan inay cadaalad ay helaan?